Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa guusha iyo gacantana sare naga siiyey cadowgeennii lagu soo duulay, islamarkaana cadowga Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ah gaalada kusoo duushay dalkeenna. Macrakadii ka dhacday shalayto oo ay taariikhdu ahayday 29-ka bisha Rabiicu Thaani 1438 oo jimco ahayd, waxay ka mid ahayd macaarigta taariikhda gashay oo farax iyo raynrayn iyo waxa weeye ilqabowsi gelisay quluubta dadka muslimiinta ah, islamarkaana hoog iyo halaag iyo niyad xumo ku riday cadowga Allah subxaanahu wa tacaala, islamarkaana cadowga dadka muslimiinta ah, ahna kuwa lagu soo duulay ee dalkeenna muslimka ah iyo dadkeena muslimiinta ah ku soo duulay. Macrakadaas oo shalay ka dhacday deegaanka Kulbiyow oo waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku baabi'iyey cadow badan, nasri guulla uu ku siiyey dadka muslimiinta ah. Meesha la yidhahdo Kulbiyow oo macrakadaasi ka dhacday waxay ku taallaa meel u dhow xuduudda wahmiga ah ee beenta ah ee gaaladu ay kala dhex dhigtay dalkeenna, ku kala goysay, iyadoo qayb ka mida siisay dowladda kiristanka ah Kenya. Meeshaas oo runtii gaaladu ay aad iyo aad quluubtooda ay isu lahaayeen laydinkuma soo weerari doono ama mujaahidiintu idinma imaan doonaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fadligiisa iyo galladiisa ku suurageliyey in mujaahidiintu halkaa ay joogaan ay ugu dhiil qaadaan, subaxii jimcahana ay ku kallahaan halkaa oo ay ku laayeen cadowga gaalada ah raggiisii, ayna kusoo qaniimaysteen agabkii meeshaa yiilay, gaadiid iyo qalab dagaal wixii ahaay oo dhan ay soo qaniimaysteen. Gaalada dhimashadooda ilaa hadda waxaa laga soo helayaa duurka, waxayna kusii socotaa inay gaarto. Qalab iyo wixii meesha yiilayna waxba kama fakan, oo waxay noqdeen wax mujaahidiintaasi ay soo qaataan iyagoo bed qaba iyo wax ku gubta dagaalkii iyo macrakadii lala galay nimanka gaalada ah. Ilahay baan uga mahad celinaa subxaana wa tacaala cadowga jebiyey, dadka muslimiintaana guusha iyo nasriga siiyey, faraxa iyo rayrayntana qalbiga dadka muslimiintaa geliyey, murugada iyo xusnigana u saariyey gaalada. Macrakadani waxay runtii u tahay fariin cadowgaa soo duulay guud ahaan, waxayna tusinaysaa in dadka muslimiinta ah aysan marna u ogolaan doonin cadowgaa soo duulay inuu makansado dhulkeenna, uu makansado oo waxa weeye diinteenna uu ku ciyaaro, dadkeenana uu ku ciyaaro, inaysan suurtoobi doonin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xero walbo maalin in la goyn doono insha allahu tacaala. Waxay fariin u tahay macrakadaasi sidii macrakooyinkii ka horreeyey ay tusinayeen, waxay u socotaa fariin nimanka gaalada ah ee Kenya ee waxa weeye lasoo maxay dhabarka laga soo dharbaaxay ee gaaladu ay kusoo taqaantuqisay ee waxa weeye dhulkan Soomaaliya ay kusoo taqaantuqisay, iyadoo marka dan iyo hawo kale gaalada waaweyn ay ka leedahay, iyaguna ay dabshid u yihiin iyo waxa weeye qoryihii ay dabka ku shidanayeen. Waxaan leenahay horena waa idinkugu dignay, iyadoo oo afa waa idiin dignay, iyadoo dhiig wadatana waa idiin dignay. Maantana waxay ka mid tahay digniinadii horeeto ayay ka mid tahay. Digniinta mar kasta waxaa lagu qori doonaa dhiigga wiilashiina ayaanu ku qori doonaa, iyagaasaadna arki doontaan mar kasta fariin dhiigooda ku socota. Waxaan leenahay dadka reer Kenya ee wiilashoodu maalin kasta ay ku baaba'ayaan dhulkan Soomaaliya ay ku baaba'ayaan, wixii ka soo baxa oo waxa weeye gaalada soo duusha dhulkan ay ka dhacaanna iyaga aan wax laga siinaynin ee laga gudbinayo ee gaalada cadcad ee waxa weeye Yurub iyo Maraykanku ay ku raaxaysanayaan, wiilashooduna ay ku ba'ayaan, dowladooduna waxa weeye ay ku hayso musuq maasuqa iyo waxa weeye sadbursiga ay ku hayso, oo wixii yarka ay kasoo balaqsato nimanka gaalada caddaanka ah ee wiilashiga dabka ku shidanaya ay kasoo balaqsato, iyadu haddana waxa weeye la gooni noqonaysa. Waxaa idiin cad ogtihiin marka laydin soo gelinayo Soomaaliya waxaa laydinku soo geliyey in waxa weeye wiilashiinu ay dad ulayn doonaan oo dhul ay qabsan doonaan oo barwaaqo aad geli doontaan. Idinku soo waday in waxa weeye mushaaraad badan laydin siin doono, waxaa laydinku soo waday in haddaad dhimataan biyo badan laydin siin doono. Haddana waxay maraysaa in wiilashiinii biyo laydinka siiyo iyo mushaar fiican idinku siiyo iska daayo, dhimashadoodii inaad weysaan Oo aad kala garan laadihiin kuwoodii dhintay iyo kuwoodii gacanta mujaahidiinta ku jira maxaabiista ah inaad kala garan laadihiin. Marka dawladdii beenta shalay idiin soo sheegtay maanta waxay idiin sheegi leedahay ilmihiini inay nool yihiin ay dhinteen ayay idiin sheegi leedahay. Waxaan leenahay marka haddii aadan hadda ka fiirsanin nimankaa waxa weeye musuqa iyo waxa weeye ku caanbaxay iyo dhiigga dadka inay ka ganacsadaan, hadafkooda ujeedkooda uu yahay inay gaalada cadaanka ay qanciyaan si ay wax uga helaan, hadafka ujeedkooda uu yahay oo ilmihiina ka naxaynin oo dalkiina ka naxaynin oo dadkiina aan ka naxaynin, oo waxa weeye waad arkaysaan qarashka iyo dhibka ku baxaya ciidankan dadka muslimiinta lagu soo weerarayo maalin kasta baaba'ayo inuu gudihiina ka go-an yahay oo iskooladiina ay xirmayaan oo isbitaaladiina xirmayaan oo waxa weye jaamacaadkiina ay xirmayaan, dhaqaalihii ku bixi lahaana waxa weye la rabo in Soomaaliya lagu bixiyo, wixii yara ee laga helay halkan laga balaqsay ee dekedahana laga dhacay dhulkana laga dhacayna cadowga cadaanka ay qaataan, inta kasoo harto aftirtirkaana ay qaataan, dowladiina musuqmaasuqa ku canbaxay ay qaadato. Annaga gaarka reer Kenya waxay ku taraya maaha waxaasi inta ay goori goor tahay ka fiirsado oo waxa weeye wiilashiina weli waxbaa idin raadsan intaasay caynsada ayaan leenahay. Haddaad caynsan weysaanna biidni illahi tabaaraka watacaala idinkoo waxna idiin cayman oo waxa weye wiil aad beesheen oo xoola beesheen ayaad ka carari doontaan dalkeenna Ilaahay subxaana watacaala manigiisa iyo galladiisa daraaddeed. Waxaa kaloo ay fariid u tahay macrakadaasi dadka muslimiinta ah ee uu ku dhacay wahmiga iyo waxa weeye maxay ahaday intisaabka nafsiga ah macnawiyan u dhintay ee aaminsanaa gaala inaan la iska celin karin, cadow aan soo duulay inaan la iska celin karin aaminsanayna, iyadana waxay u tahay waxay fariinay u tahay in nimanka gaalada ah ee taangiyada watay ee dabaabaadka watay ee diyaaraduhu ay kor wareegayeen in mujaahidiintu intay u tagaan markaskooda dhexdiisii iyo xeradoodii oo intaasoo dambe ay ku wareejiyeen in loo galo oo waxa weye la laayo waxooda la soo qaato. Waxay adilo cad u tahay cidda Allah ku kalsoonata subxaana watacaala amarkiisana qaadata, cadowga Ilahina subxana wataala la dagaalanto, Ilaahay subxaana watacaala nasriga Ilaahay uu gaarsiinayo. Waxay fariin u tahay nasrigu inuusan ku xirayn waxa weeye dabaabaad uusan ku xirayn, daahiraad uusan ku xirayn, ee uu ku xiran yahay cidda Allah subxaana watacaala uu siiyo. Waxay fariin u tahay inay been iyo boobabadaan tahay in cadowgan aan lagu aadin, in cadowgan la iska celin karinin, in waxa weeye maxaa la dhahaa fidna maxaa dadka la gelinayo oo dadki waxa weeye cadow aan laga celin karin lagu soo maxaaday lagu soo diidayo ayay beentaas inay beenca tahay ayay macrakadaasi fariin u tahay iyo macaaribta hore ay fariin u ahaayeen. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, runtii cadowga kusoo duulay dalkeenna waa cadow raba inuu tirtiro diinteenna, dadnimadeenna, dalkeennana uu qarsado oo waxa weeye khayraadkiisa iyo wanaaggiisa o dhanna uu qaato, annagana uu na gumeeyo oo addooma naga dhigto. Cadow raba weeye cadowgaas oo haddaan laiska celinin oo sidaa maanta mujaahidiinta ay u hortaageen aan loo hor istaaginin, waxa weeye waxa uu sameeyo ay noqon doonaan waxa weeye aan la dhegeysan karinin. Waxaan leenahay marka maanta fursad weeye, cadowga waa jaban yahay, maalin ba xera gacanta laga bixinaya. Haddii aad marka mujaahidiinta taageertaan oo mujaahidiinta aad garab siisaan, suufta aad soo buuxisaan, biidni illahi tabaaraka watacaala waqtigu waa yaraan doonaa ay cadowga aynu haystaan, xornimaduna waa dhowaan doontaa. Laakiin haddaad seexataan oo waxa weeye aad maxaa ganacsiga ku kaaftoontaan, adduunye jacayl uu idin galo, wahmi uu idin galo, waxa weeye dulli iyo waxaa la kulmi doonaa waxa weeye gaaladaas na gumaysato inaan addooma u naqano. Nabiga sal allahu alay wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallada allahu calaykum dullan, oo kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Haddii waxa weeye aad ganacsi iyo beero iyo waxa weeye aad ka adduunyahooda aad daba gashaan, aad jihaadka ka tagtaan, Ilahay wuxuu leeyahay, nabigiisa sal alay wasalam wuxuu leeyahay Ilahay dulli buu idin saaraa, mana idinka qaadayo in aad u noqotaan jihaadkii aad u noqotaan. Markii saxaabada ay dhaheen ay markii jihaadka uu faafahayseen xoogaa iska nasta oo beerihii tabcada oo nabiga marka sala allahu alayhi wasalam maxay ahday waa guulaystay, gaaladii waa jabtay, muslimiinta waa guulaystay, ay dhaheen in xoogaa jihaad ka fadhiista ay damceen, Ilaahay subxaana watacaala qur-aan ku soo dejiyey oo walaa tulqu biaydiikum ila tahluka, war naftiina waxa way tahlukaha kuridinin. Tahlukahaas maxay tahay? Sida Abu Ayuub iyo keyrkay ku fasireen, waxa waaye in jihaadka laga fariiso. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah waxay fariin u tahay maxay ahday macrakadaasi In gaalada la iska celin karo, la jebin karo, laga adkaan karo, waxa weeye qalabkooda hubkooda la qaadan karo, ninkooda la layn karo. Marka waxaan leenahay jihaadka soo maxaa shaariga. Waxaan leenahay mujaahidiintii halkaa gashay ee macrakada qaaday ee dadka muslimiinta ka farxisay, kuwii shahiiday Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu shahaadadooda aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu jannatul firdaws alculya uu geeyo, inuu waxa weeye ballanqaadka Alle subxaana watacaala uu ballanqaaday dadka maxaa yeelay muslimiinta ee jihaada ee jidkiisa kusoo shahiida u ballanqaaday, Ilahay subxaana watacaala inuu siiyo, Ilahayna ku aqbala shahaadadoodii ayaa Ilahay ka barya subxaana watacaala. Kuwa dhaawacma Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhaawacooda Ilahay uu caafiyo, uu bogsiiyo. Kuwa ka soo laabtay iyagoo caafimaad qabana Ilahay subxaana watacaala ajirkooda uu weyneeyo oo waxa weeye darajadooda uu sare mariyo, khaatimo fiicanna uu siiyo. Ilahay subxaana watacaala camalkooda uu khaatimo fiican ugu khatimo oo Ilahay uu raalli ka yahay subxaanahu watacaala. Waxaan leenahay hanii'an lakum, waa Ilaahay subxaana watacaala ha idiin bishaareeyo, ummadda muslimiinta ka farxiseen macaarifta sidaa sii wada, cadowga Ilahayna la xisaabtamo subxaanahu watacaala inta uu dalkeena iyo dalka muslimiinta o dhan uu ka baxayo isagoo dullaysan oo kabcaana uu ka baxayo oo insha Allahu tacaala dulli jiidayo. Waxaan la xisaabtamo hana ka hadina. Ilahayna waxaan uga mahad celinaynaa jala wacalaa nicamtiisa iyo fadligiisaan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka baryaynaa inuu nasriga iyo gargaarka uuna siiyo uu noo dhamaystiro, uu noo tamimo. Ilahay waxaan weydiinaa subxaana watacaala cadowga Ilahi subxaana watacaala dhulkana uu naga bixiyo, muslimiinta dhulkooda uu ka bixiyo, dadka muslimiinta quluubtooda uu mideeyo, uuna ku mideeyo diintiisa inay qaataan, shareecadana ay qaataan, tawxiidka ku dhegaan.